Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Deex TV. Channelkan oo idiin soo daaya barnaamijyo kala duwan oo aalaaba aad ka daawataan soonqaadka hadduu Eebba yiraahdo. Waxaanu idiin diyaarinay daawadayaasheeda qiimaha badan in aad nagala socon doontaan ama aan idiin soo gudbin doono darsiyo diini ah, kuwaasoo aanu su-aalo ku weydiin doono maalin walba hadduu Alla yiraahdo afar su-aalood culummada diinta sida fiican u baratay, iyadoo ay ka faa'iideysan doontaan waxyaabaha ay markaas ka jawaabayaan su-aalaha. Annaga ayaa idiin soo diyaarin doona. Haddii aad su-aal haysaan sidoo kaleeto, waxaad noogu reebi kartaan hoos ama commentiska ayaad noogu qori kartaan. Markaas annaga ayaa idiin su-aali doona sheekh hadduu Alla yiraahdo. Maanta waxaan idiin soo diyaariyay afar su-aalood oo aan filaya inaad ka faa'iideysan doontaan, waana weydiinayo Sheekh Axmed hadduu Alla yiraahdo su-aalahaas. Marka ugu horeysa, Sheekh Axmed, horta kusoo dhawow Deex TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Deex. Farxaano, waa dhowahay, Deex baan ku dhowahay, iyo waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, Ramadaan kariim.
Sheekh Axmed, su-aasheeda ugu horeysa maanta rabna inaan ku weydiino waxa weeyaan, iyadoo soonqaad lagu jiro oo maalin soonqaad ay tahay, haddii ninka xaaskiisu ay u mariso kreen ama iyadoo subax ay tahay oo la sooman yahay, ama ay u labisto ama ay mataqaanaa la fara ka ciyaarto, sidee ka waran hawshaas? Ma wax sax ahba mise maalintii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxaanow, masaladan waa masalo u baahan tafsiil dheer. Masalada ah dhunkasho ama taabasho ama u labisid haweentu ay u labisto ninkeeda ama isagu intaasoo kale uu haweentiisa u sameeyo, waa masalo xoogaa tafsiila u baahan. Marka u horeysa waxaa loo kala saarayaa qofkani dareenkiisu ma dhaqaaqaya mise ma dhaqaaqaya. Haddii uu dareenkiisu dhaqaaqayo, bacdulculamaa'i waa xaaraantinimeeyeen, waayo waxaa ku sugan soonkii oo loo bandhigay inuu waxa la yidhaahdo buro, tacriidun lisawmi cala alibdaal, soonkii oo burin loo bandhigay ayaa ku sugan. Sida aawadeed waa ay xaaraantinimeeyeen. Waxayna u daliishadeen culammadaasi xadiid sanadkiisu ay xoogaa ku jiraan. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa nin dhalinyaro ah baa nabiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu weydiiyey haweentiisa inuu dhunkado. Markaasuu nabiga sala allahu caleyhi wasalam ninkii dhalinyarada ahaa u diiday. Waxaa nabiga sala allahu caleyhi wasalam isla iyadoo kale weydiiyey oday. Nabiga sala allahu aleyhi wasalam odaga waa u ogolaaday. Marka masalada waxaa ku sugan tafsiil. Waxaa la kala saarayaa qofkaani dareenkiisu ma ku dhaqaaqayaa mise ku dhaqaaqi mayo. Haddii dareenkiisu qofkaasi uu ku dhaqaaqayo, bacdu alculamaa'i waa xaaraantinimeeyeen. Haddii uu waxa la dareenkiisu uusan ku dhaqdhaqaaqayn ee uu iska adag yahay qofkaasi, waa loo ogolyahay. Caaisha radia allahu canha wa ardaah iyo haweenkii nabiga sal ly slam qaarkood waxay warinayaan, Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canhu ardaah, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam yuqabilu wahuwa saa'im. Nabigu wuxuu ahaa mid dhunkada haweenkiisa isagoo sooman. Dhunkasho haddii la ogolaaday, taabasho jirkeeda uu waxa la yidhahdo uu taabto ama iyadoo ay taabatana waa la mid, labiskiina waa la mid. Adugu masalada midaarkeeda waxa weye qofkan dareenkiisu ma dhaqaaqaya mise ku dhaqaaqi mayo. Waxaa jira masalada masalo kaloo ka dhalanaysa. Masalada kaloo ka dhalanaysa waxaa weeye haddii dareenkiisu dhaqaaqo isla markaasna uu sidaa uu ku biyo baxo, waa masalo kaloo ka dhalanaysa masaladan. Waxaa ka dhacaysa qofkaasi soonkii waa ka bur, oo mar haddii qofku ay uu biyo baxo isagoo sooman, biyobaxaasi waa shay mubdilaha burinaya soomkii qofka. Masalada marka jawaabteeda waxaan kusoo gaabinaynaa, qofka waxaa loo kala saarayaa inuu dareenkiisu dhaqaaqayo, inuusan dhaqaaqayn. Hadduusan dareenkiisu dhaqaaqayn, labada qof midkoodne masaladaasi waa bannaan tahay wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in su-aashaas dad badan ay ka faa'iideysanayaan jawaabta uu ka bixiyey sheekhu. Sheekh Axmed, waxaa jirta iyadana su-aal kale oo dadku badankood isweydiinayaan, su-aashaasoo ku saabsan cadayga, ama cadayga kan caadiga ma ahan, cadaygan daawada ah oo Colgate-ka ama dadku yidhaahdaanoo ilkaha lagu cadaysado daawada ka samaysan. Markaas kuleylka iyo laga yaaba inay leeyihiin waxyaaba badan, dadku hadallo kala duwan bay ka sheegaan. Marka adiga su-aashaan ku weydiinayna waxay diintu maxay ka qabtaa? Soonka ma ku jabayaa mise kuma jabaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawada ama cadayga, Colgateku waa caday sidiisa, ama daawo ha lahaado ama yuusan lahaane, Colgate waa caday. Saa'imka sooman, qofku markuu sooman yahay, xoogaa fuqahadu waxay isku khilaafaan. Qof karta sooman cadayga waa loo ogolyahay.
Xoogaa marka culamadu waxay isku khilaafaan fuqahadu gelinka dambe markii la gaaro zawaal, qoraxda ay duhurkii ay gaadho, markaa bacdigeed ma loo ogol yahay qofkii soomanaa mise looma ogola? Aimada shaaficiyada waxay qabaan cadayga haddii qofka la gaaro soon zawaal haddii la gaaro karaahiyo inuu yahay, walow Imaamu Nawawi uu leeyahay masalada daliilka loo daliishaday ma cadda oo kuma cadda dalaaladiisu inuu ku tusinayo in ay waxa la yidhaahdo la kahsanayo soonka bacda zawaal cadayga ah, kuma cadda. Almuhim waxa weye Colgate-ka ama cadayga caadiga labadaba qofka sooman waa loo ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu ka taxadaro oo Colgate markuu ku cadayanayo dhuuntiisa aysan gaarin daawadii uu ku cadayanayay. Wallahu aclam.
Su-aashii labaadna waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen, ciddii hawl shaki kaga jirtayna ay maanta ka shaki baxday. Su-aasha saddexaad, Sheekh Axmed, aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, dadku waxaa jira waa la xanuunsadaa iyadoo la sooman yahay, iyadoo aan afka laga qaadanayn. Waxaa jira daawooyin badan oo la qaadan karo, sida daawooyinka irbadaha oo kale. Marka haddii adigoo sooman daawo irbado ah lagu qoro, ma qaadan kartaa? Daawo irbad oo dhakhtar kugu qoray maalintii ma qaadan kartaa adigoo oo sooman, Sheekh Axmed?
Bismillaah. Masalada ah isticmaalka daawada, horta qofka sooman markuu qofka uu sooman yahay soon ayadoo ay tahay, haddii qofku haddii uu xanuunsado, xanuunkaasna uu yahay xanuun qofka dhibaya oo waxaweye aad u qandhanayo, ruqsa wuxuu haystaa inuu afuro. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara buu Ilaahay inoogu baneeyey: wain kuntum mardaa aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Haddii aad tihiin kuwa jiran oo waxaweye markaa xanuunsanaya ama aad sadcaal tihiin, labadaa jeerba waxaa haysataan ruqso, ayaamihii baa xisaabaysaan, ayaamo kala hadhowna soomaysaan. Ilaahay wuxuu raacshay diintan sida waa diin yusri ah, fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Taa haddaan kasoo tago, haddiise qofku soonkiiusan uusan rabin inuu ka tago ama xanuunka markaa hayo xanuun iska ladiifan uu yahay, laakiin daawadii uusan ka maarmi karin, daawada uu isticmaalayana ay tahay irbad. Irbadda waxaa loo kala saaraya labo. Irbadda mid waa mid qofka loogu talagalay raashin ahaan in loo siiyo oo dacaamkii booskiisi bay gelaysaa, waa mid nafaqa jirka qofka gelinaysa oo booskii waxaa la yidhaha sida jirka uu waxa weeye raashinka uga heli jira nafaqada buu ayada nafaqa uga helaya. Ama booskii sharaabka u gelaysaayo jirka waxaa loo siinaya sharaab ahaan baa loo siinaya, waxaa loogu talagalay booskii sharaabka inay u gashay. Ama waxa weeye waxaa loogu talagalay xanuun baabi'in keliya weye. Midna labadaas may ahan, jirka mana gelinayso raashin booskiisna u geli mayso, sharaab booskiisna u geli mayso. Irbadda ah midaas aan sharaabkana booskiisa galayn, raashinkana booskiisa galayn, ee xanuun baabi'inta un keliya loo siiyey qofka, dhib ma leh. Waayo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday waxa ayan cunis iyo cabis iyo wixii la halmaala, waxyaabaha qofka gaaraya waxaa la yidhaahdo jawfkiisa gaaraya kana gaaraya manfad maftuuxa oo waxay la mid noqonayaan bay leeyihiin raashin oo kale baa loo qiyaas qaadanayay. Marka irbaddu qofka jirkiisa waxay ka galaysaa meel aan manfad maftuuxa ahayn, isla markaasna waxa la yidhaahdo ma ay lahan, haddaysan keenayn raashin aysan booskiisa galayn, sharaabna aysan galayn, waa loo ogol yahay irbadda noocaas oo kale inuu isticmaalo qofkii soomana. Wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeenii su-aalaha aynu ku weydiinaynay maalin kasta hadduu Eeb yiraahdo aad ka daawan doontaan channelkan Dayax TV. Su-aashii ugu dambeysay ayaan soo gaaray aan weydiinaynay Sheekh Axmed Cali Daahir xafidahullah. Sheekh Axmed, su-aasha ugu dambeysa maanta aan ku weydiinayna waxa weeyaan, qofka sooman ma mayran karaa ama ma qubaysan karaa?
Bismillaah. Qubayska qofka sooman uu qubaysanayo waa labo. Mid wuxuu u qubaysanayaa qofku janaabo oo kale ka mayranaya, midna waxa weeye waa qubays qofku iska caadiya uu qubaysanayo. Qubayska janaabada qofka uu ka qubaysanayo isagoo sooman waa waajib kaas, Ilaahay baa marka hore qofka u dirayba. Kan isagoo qofku sooman uu iska mayranayo oo isku nadiifin ama kulayl iska jabin u mayranayana waa bannaan yahay. Marka qubayskii wuxuu u dhexeeyaaba baynal wujuubi, wuxuu u dhexeeyaa waxa la yidhaha wal ibaaxa. Qubayskii waajib ku ahaa maalan habeenkii oo kaleba waxa la yidhahdo jamaaca sameeyey, hadda qofkii salaad baa laga rabaa iyo wax la mida inuu mayrto qofkaasi waajib bay ku noqonaysaa markii la gaaro salaada xilligeedii. Dahaaradu sida waxay waajibtaa bay yidhahdaan, ama weyse jab ha ahaado ama qubays ahaadee, markii salaada xilligeedii la gaaro, shaygii loo baahnaa markii la gaaro, markaasay wujuubtay bay fuqahadu yidhahdaan qaarkood. Marka waxa weeye waajib buu noqonayaa kaasi markii la gaaro salaada subax oo kale inuu soo mayrto qofkii iyo wixii ka dambeeyey. Haddii uu soo hodo oo kale matalan maanta oo kale wax ixtilaam uu ku dhaco oo kale oo qubays waajib uu ku yimaado, isagoo jiifa oo kale buu waxa la yidhaahdo riyooday, saasuu ku biibaxay, waxaa lagu yeelanayaa qubays soo maaha. Markii duhurkii la gaaro waxaa la rabaa inuu waajib waxa ku ah inuu mayrto si salaadii duhur uu tukado. Marka qubaysku Waa waxa la yihahdo hadduu waajib yahay, waajib buu ku noqonaya qofkii soomanaa. Haddii uusan waxa la yihahdo uusan waajib uusan ka mayran qubays waajib uusan ka mayranayn, waa loo ogol yahay, waa u mayran karaa. Waxaana asal u ah xadiidkii Umu Salama iyo Caaisha radia Allahu tacaala canhuma ay wariyeen, Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslimba labadaba xadiiska soo saarayaan iyo keyrkoodba. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, nabiga waxaa haleelayay fajarka ama ooga salaada subax ee soonku ka bilowdo. Soomka qofka wuxuu bilowdaa markuu ooga dambe ee salaada subax lagu tukado uu dilaaco. Fajarkaas baa nabiga ku dilaacayay sala Allahu caleyhi wasalam isagoo janaabo qaba, ahalkiisana janaabo ka qaba, yani haweenkiisa isagoo nabigu sal alla alay wasalam ee la wadaagay gobol, isla markaasna weli aan mayran baa waagu ku baryayey. Mar hadduu marka waagu baryo, haddee qofkaasi waa qof maalin mayrtay buu noqonayaa. Nabigu sal lla slam marka muxuu sameynayey? Wuxuu sameynayay nabigu waa uu mayranayey, waa yasuumu, waana uu sameeyey. Xadiidka marka wuxuu ku tusiyey qubayska waajibka inaan looga baaqanayn waa soon, kii sunnada ahana waa qofkii qubayskii nadaafadda qofka u mayranayana waa la mid, oo isagana waa jawaas, waa loo ogolaya, waa banaanya. Wallah aclam.
Waa tahay, intaas waxaan kusoo idleynaynaa maantay barnaamijkeeni su-aalaha aynu weydiinaynay Sheekh Axmed Sheekh Cali Daahir. Haddii aad su-aalo sidaan oo kalea qabtaan, waxaad noogu soo qoraysaan hoos si aynu idinkugu weydiino Sheekh Axmed oo aad markaas jawaabaha u heshaan hadduu ala yidhaahdo. Su-aal kastoo midnimado idinkaga jirtana waynu idiin soo gudbin doonaa hadduu ala yidhahdo. Maalin walbana waxaad nagala socon doontaan su-aalo noocan oo kalea channelka Dayax TV. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, rukumo si aad maalin walba ula socotid waxyaabaha lasoo gelinayo oo diiniga u badan iyo weliba barnaamijyada, si aad ula socotid maalin kasta, islamarkaasna gambalaga ka taabo si aad markaasi uu kugu soo dhaco, aad u noqotid qofka ugu horeeya daawanaya. Intaynu ku kulmayno barnaamijkayga beri hadduu eebiraad, waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.